Ma rumaysan kartaa in adigoo kursigaaga rakaabka fadhiya aad kantarooli karto diyaaradda aad saaran tahay? Tani ma aha sheeko filim. Sannadkii 2015-kii, nin khabiir ku ahaa amniga internetka ayaa sheegtay inuu awood u leeyahay inuu galo, sidoo kale kantaroolo diyaaradda isagoo fadhiya kursigiisa. Sheekada dhabta ah ee Chris Roberts waxay daaha ka rogtay dagaalka u dhexeeya hal-abuurnimada iyo amniga internetka. Ma wuxuu ahaa geesi daaha ka rogay ceeb weyn oo qarsooneed, mise wuxuu ahaa qof ku xadgudbay oo halis geliyay nolosha rakaabkii diyaaradda saarnaa? Markii aad diyaarad saaran tahay, waxaa jira dareen kalsooni oo la wadaago. Rakaabku waxay ku kalsoon yihiin in duuliyayaasha iyo nidaamyada adag ee diyaaraddu ay si nabad ah ku gaarsiin doonaan meesha ay u socdaan. Diyaaradaha casriga ah waa mashiinno isku dhafan oo isugu jira bir, fiilooyin iyo malaayiin xariiq oo koodhadh kombuyuutar ah. Laakiin sannadihii la soo dhaafay waxay noqdeen wax ka badan mashiin duula. Waxayna noqdeen kombuyuutarro duulaya, iyagoo ku xiran internetka, kuwaas oo siinaya rakaabka Wi-Fi iyo telefishin. Isku xirnaantaas oo nolosha u fududaysay rakaabka, waxay sidoo kale furtay albaab cusub oo khatar ah, kaasoo ah jabsiga internetka. Dadka badankood markii ay ka fikiraan amniga duulimaadka, waxay u arkaan mid ku kooban baaritaannada garoomada. Laakiin waxaa jira nooc kale oo amni ah, mid aan muuqan, kaas oo ka shaqeeya gadaasha shaashadaha. Waa amniga internetka duulimaadyada. Sannado badan, khubarada amnigu waxay ka digayeen in diyaaradaha lagu xirayo internetka ay abuuri karto daldaloolyo. Laakiin digniinahani waxay inta badan ahaayeen kuwo aragti ah, ilaa ay taasi iska beddeshay Abriil 15-keedii sannadkii 2015-kii. Maalintaas, Chris Roberts oo ahaa khabiir ku xeel dheer amniga internetka ayaa raacay diyaarad ay leedahay shirkadda United Airlines. Roberts ma ahayn rakaab caadi ah. Wuxuu noloshiisa u hibeeyey si uu u helo khaladaadka iyo daldaloolada amni ee ku jira aaladaha kombiyuutarada. Markii uu kursigiisa fadhiistay, wuxuu sameeyey ficil gebi ahaanba beddelay qaabka loo arko amniga diyaaradaha, wuxuuna fariin soo dhigay bartiisa Twitter. Fariintaas uu u soo qoray waxay u muuqatay kaftan fudud, laakiin dhibaatadii ka dhalatay waxay noqotay mid aad u weyn. Wuxuu soo qoray: "Waxaan saaranahay diyaarad nooceedu yahay Boeing 737. Kaalay aan baarno nidaamka kuraasta ee madadaalada iyo xiriirka page-code-ka. Ma habboon tahay inaan ku ciyaarno fariimaha digniinta ee fadhiga duuliyaha? Ma u dirnaa fariin odhanaysa daar oksijiinta rakaabka?" EICAS waa nidaamka digniinta ee duuliyayaasha u sheega xaaladda matoorada. In lagu ciyaaro waxay la mid tahay adigoo ku ciyaaray badhanka cas ee nukliyeer. Fariinta gaaban waxay si toos ah u gaartay indhaha hay'adaha ammaanka. Roberts ma uusan ogeyn in FBI-du ay horay wareysiyo ula yeelatay bishii Febraayo iyo Maarso ee sanadkaas, sababtoo ah wuxuu hore u galay cilmi baarisyo ku saabsan amniga diyaaradaha markii diyaaraddii uu saarnaa uu ka degay. Robert laguma soo dhoweyn soo dhoweyn caadi ah. Waxaa goobta ku sugayay wakiilada FBI-da, kuwaasoo isla markiiba u kaxeeyay inay su'aalo weydiiyaan, iyagoo hayay muddo ku dhow 4 saacadood, waxayna la wareegeen qalabkiisii elektarooniga ahaa. Waxaa muhiim ah inaan lagu soo oogin wax dembi ah oo la xiriira dhacdadan. Dhacdadaasi waxay ahayd bilow uun. Dhowr maalmood kadib, shirkadda United Airlines waxay si rasmi ah uga mamnuucday duulimaadyadeeda. Laakiin sheekada dhabta ah ee naxdinta leh waxay ku qarsoonayd dukumeenti maxkamadeed oo FBI-du u gudbisay si ay u hesho oggolaansho baaritaan. Markii dukumeentigaas la daabacay, wuxuu daaha ka rogay qirashooyin la sheegay in Roberts sameeyey oo ka naxdin badan fariintii uu soo dhigay Twitter. Sida ku cad warqadda codsiga baaritaanka ee FBI-da, Chris Roberts wuxuu qirtay si isdaba joog ah u jabsaday nidaamyada diyaaradaha sannadihii u dhexeeyay 2011-kii iyo 2014-kii. Wuxuu sheegay inuu jabsaday nidaamyada madadaalada ee diyaaradda IFE in ka badan 15 ilaa 20 jeer. Sheegashadiisa ugu culus waxay ahayd inuu hal mar isagoo adeegsanaya laabtoobkiisa oo ku xiran sanduuqa elektarooniga ee kuraasta hoostiisa, uu awooday inuu dhaafo nidaamka madadaalada, kadibna uu galo shabakadda kantarooleysa diyaaradda. Robert wuxuu sheegay inuu markaa kadib uu qoray koodhka kombiyuutarka maareynta riixitaanka matoorka, wuxuuna u sheegay inuu si guul leh ugu amray in nidaamku galo, sidoo kale uu bixiyo amarro. Taasna ayaa keentay mid ka mid ah matoorada diyaaradda uu kordhiyo awooddiisa. Hal mar oo qura, sheekadu waxay ka gudubtay kaftan Twitter oo ay noqotay eedeyn culus oo rasmi ah. Nin kursi rakaab ah fadhiya ayaa lagu eedeeyay inuu sheegtay inuu awooday inuu beddelo dhaqdhaqaaqa diyaaradda hawada ku jirta.
Su'aasha ayaa ah, ma suurtagal baa? Sidoo kale waxaa la isweydiiyey, sidee buu u sameeyey? Si loo fahmo culayska sheegashada Chris, waa inaan si fudud u sharaxnaa sida shabakadaha diyaaraduhu u shaqeeyaan. Bal ka fikir diyaarad leh sida guriga laba shabakadood oo Wi-Fi ah. Shabakadda koowaad waa tan rakaabka oo loo yaqaan Passenger Information and Entertainment Service Domain. Tani waa shabakadda aad ku xiranto si aad u daawato filimada ama aad internet u isticmaasho. Waa sida qolka fadhiga ee gurigaaga oo kale. Shabakadda labaad waa mid aad loo ilaaliyo, waxaana loo yaqaanaa Aircraft Control Domain, ACD. Tani waa maskaxda diyaaradda. Waxay maamushaa wax kasta oo muhiim u ah duulimaadka, sida matoorada iyo hagidda diyaaradda. Waa sida qolka kontaroolka ee xarun muhiim ah. Aragtida guud ee amniga duulimaadku waxay ku salaysan tahay mabda ah in labadan shabakadood ay yihiin kuwo gebi ahaanba kala soocan, oo u dhexeeya wax loo yaqaan firewall ama derbi digital. Shirkadaha diyaaradaha sameeya sida Boeing iyo Airbus waxay ku doodaan in naqshadahani ay tahay mid aad u ammaan ah oo macluumaadku hal waddo oo keliya ku socon karo. Waxaana ka mid ah in xogta duulimaadka uu qofka rakaabka ah ee diyaaradda saaran uu ka arko shaashadda. Haddaba sheegashada Robert waxay ahayd mid toos ah oo liddi ku ah mabda'aas. Wuxuu sheegay inuu helay hab uu uga gudbo derbigaas dijitaalka ah. Haddaba sidee bay ku dhacday? Sida ku cad qoraallada FBI-da, wuxuu sheegtay inuu laabtoobkiisa ku xiray sanduuqa elektarooniga ee kursigiisa hoostiisa, isagoo adeegsanaya furayaal sir ah oo caadi ah si uu ula wareego kontaroolka nidaamka madadaalada diyaaradda. Halkaas ayay sheekadu ka sii adkaatay. Kadib markii uu Robert sheegay in diyaaradaha qaarkood in shabakadahooda madadaalada aysan si buuxda ugu socnayn shabakadda kontaroolka. Wuxuu ku andacooday inuu awooday inuu dhageysto isgaarsiinta qolka duulista, kadibna uu amarro u diro nidaamka maamulka matoorada. Halkani waa meesha ay doodda farsamo ka bilaabatay. Khubaro badan oo dhinaca duulimaadka iyo amniga ayaa si weyn u diiday suurtagalnimada sheegashadan, iyagoo ku tilmaamay wax aan la qiyaasi karin. Shirkadda Boeing ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in nidaamka madadaalada uu ka go'an yahay nidaamyada kale ee diyaaradda. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa jira khubaro kale oo amniga ah oo ku doodaya in la iftiimiyo dhibaatada dhabta ah. Waxay tilmaamayaan warbixinno ka soo baxay xafiiska la xisaabtanka dowladda Mareykanka ee loo soo gaabiyo GAO, kaas oo la daabacay wax yar ka hor dhacdada Robert, iyadoo ka digtay in isku xirnaanta sii kordhaysa ee diyaaradaha casriga ah ay abuuri karto halis aan loo baahnayn. Isku xirnaanta internetka ee qolalka rakaabka oo loo tixgelinayo sidii xiriir toos ah oo u dhexeeya diyaaradda iyo adduunka dibadda. Fikradoodu waxay ahayd inkastoo sheegashada Robert ee ah inuu diyaaradda dhinac u dhaqaajiyay ay tahay mid aad looga shakiyey, haddana awoodda uu u yeeshay inuu galo shabakadda madadaalada ayaa lafteedu tahay cillad weyn. Xaqiiqdu waxay u baahan tahay inay ku jirto meel u dhaxaysa labada aragtiyood. Suurtagalnimada in Robert uu si toos ah u maamulo diyaaradda sida filimada waa mid aad u yar, waxaana si weyn u diiday khubarada duulimaadka. Laakiin suurtagalnimada ah inuu helay cillado xagga naqshadda ah oo u oggolaanaysa inuu galo meelo aan loogu talagelin ayaa ah mid macquul ah. Dagaalku wuxuu ahaa mid u dhexeeya injineerada ku kalsoonaa nidaamyadooda jir ahaaneed iyo khubarada amniga internetka oo fahamsan adduunka dhijitaalka ah. Markii sheekada Chris Robert ay soo baxday, waxay dunida u kala qaybisay laba qaybood. Dhinaca waxaa taagnaa warshadaha duulimaadka iyo hay'adaha sharci fulinta oo u arkayay Robert nin dambiile ah. Dhinaca kalena waxaa taagnaa bulshada, iyagoo sheegay in ninkaasi uu ahaa geesi, maadaama uu daaha ka rogay run khadhaadh. Doodda udub dhexaadka u ahayd waxay ku saabsanayd daahfurka mas'uuliyadda leh. Habdhaqanka caadiga ah ee haakarka anshaxa leh waa inuu si qarsoodi ah ula xiriiro shirkadaha ay khusayso si ay u hagaajiyaan dhibaatada. Robert wuxuu ku andacooday inuu isku dayay inuu la hadlo shirkadaha diyaaradaha iyo FBI-da sannado badan, laakiin aan si dhab ah loo qaadan digniintiisa. Ficilkiisa wuxuu u arkayay hab uu ku khasbo in la dhageysto. Kuwa ka soo horjeeday waxay ku doodayaan inuu xuduudda ka gudbay markii uu si firfircoon u farageliyay nidaam diyaaradeed. Jawaabtii ka timid shirkadaha duulimaadka waxay ahayd mid adag. Boeing iyo Airbus waxay si isku mid ah u sheegeen in nidaamyadoodu ay leeyihiin difaacyo adag. Shirkadda United Airlines kaliya kama aysan mamnuucin duulimaadyadeeda, laakiin waxay sidoo kale fariin cad u direen cilmi-baarayaasha kale ee amniga: Ha isku dayinina inaad sharciga gacantiina ku qaadataan. Si kastaba ha ahaatee, bulshada hackers-ka waxay u arkeen jawaabta warshadaha soo saara diyaaradaha inay tahay mid isdifaacid ah.
Oo iska indhatiraysa dhibaatada dhabta ah. Waxayna u arkayeen mamnuucidda Roberts inay la mid tahay in la ciqaabo qofka kiciya gambaleelka digniinta dabka halkii la damin lahaa dabka. Inkasta oo aan ugu dambeyntii lagu soo oogin wax dacwad ah, dhacdadani waxay si weyn u saamaysay noloshiisa. Laakiin cawaaqibka ka yimid shirkadaha duulimaadka, si kastaba ha ahaatee, wuxuu ahaa mid togan. Dhacdada Chris Roberts, inkastoo ay muran badan dhalisay, waxay kicisay dareen badan, kaasoo isbeddel keenay. Wacyigelinta ayaa korortay, hay'adaha duulimaadyaduna waxay bilaabeen inay dib u eegaan shuruucda. Waxaa sidoo kale soo baxay barnaamijyo abaalmarino lagu bixinayo, taas oo ay bilowday shirkadda United Airlines sanadkii 2015-kii, iyagoo abaalmarin siinaya ciddii hesha cilladaha ku jira websaytyadooda iyo nidaamyadooda duulimaad, inkastoo si cad u mamnuucday in la tijaabiyo nidaamyada diyaaradaha dushooda. Marka la eego su'aasha ah ma geesi buu ahaa mise dembiile, waxay leedahay jawaab adag oo dhanka sharciga ah. Ficilada lagu eedeeyay Roberts waxay ahaayeen kuwo sharci darro ah, laakiin ficiladiisu waxay horseedeen in duulimaadyadu ay noqdaan kuwo ammaan ah, wuxuuna ahaa nin jebiyey sharciga. Sheekada Chris Roberts waxay na tusaysaa sida tiknoolajiyaddu ay u beddesho qaabka uga fikirno amniga internetka. Maxay kula tahay adiga? Chris Roberts ma wuxuu ahaa geesi badbaadiyey nolosha dad badan mustaqbalka, mise wuxuu ahaa nin taxadar la'aan ah? Fadlan fariintaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka noocan oo kale ah, hubi inaad nagu soo biirto. Sheekada dhabta ah maaha inuu hal nin si mucjiso ah ula wareegay diyaarad isagoo wata laptop. Tani waa buunbuunin filim oo kale, balse sheekada dhabta ahi waa mid ka qoto dheer. Sheekada ku saabsan sida adduunkeenu si xawliya ugu xirmayo internetka iyo sida uu amnigu inta badan uga haro tartankaas. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeenii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.